Sirdoonka Masar waa sirdoon aad iyo aad saameyn badan u leh, tababaro badanna heli jiray, aadna u halis badan. Masar waxay leedahay cadow istaraatiijiya oo dibadeed. Israa'iil baa ka mid a, Etoobiya ka mid a oo ay isku haystaan webiga Niil. Meelaha ay inta badan ruudadka ay maraan sirdoonada Masaaridu, waxbarashadaa ka mid oo macallimiintoodaas oo ka mid a, dhakhaatiirtaa ka mid a. Marka dalalka Carabta, dalalka Afrika, Bariga Afrika weliba gaar ahaan, aad bay uga howlgalaan oo ay ugu badan yihiin. Waxay aad u taageeraan wax loo yaqaano midnimadii Soomaaliyeed. Cabdulqaadir, oo sidaad ka warqabto, su-aashaad weydiisa haddii aan u gudagalo, mukhaabaraadka ama sirdoonada dalalka Carabtu waxay ka mid yihiin sirdoonada saameynta weyn dunida ku leh, maadaama dalalka Carabtu ay ku yaalaan mandaqada Bariga Dhexe oo ah goob xasaasiya. Had iyo jeer sirdoonada waxaa frame gareeya ama qaabeeya, Cabdiqaadirow, dalalkaasi siyaasadooda khaarijiga iyo tooda gudaha iyo goobta ay ku yaalaan saameynta ay leeyihiin. Marka maadaama dalalka Carabtu ay ku yaalaan Bariga Dhexe oo ah goob xasaasiya oo ay ku kulmaan qaaradaha Asia, Africa iyo Yurub, waa goob inta badan siraacaad ama dagaalo badani ay muddo dheer soo taxnaayeen oo qarniya ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in aad loo daneeyo arrimahooga oo ay quwadaha adduunku mar walba ay saameyn ku lahaayeen. Markaa sirdoonadoodu mudday soo korayeen oo ay saameyn lahaayeen, aadna u awood badnaayeen. Marka laba qaybood baynu kala qaybin: marxaladihii gumaysigu uu imanayey dalalka Bariga Dhexe ee dalal badan oo Carbeed la aasaasayey iyo wixii intaa ka dambeeyey oo imika ah. Marka waqtiyadaas had iyo jeer dalalkaas la aasaasayey, sirdoonadu waxay ahayn kuwo bilow ah. Marka Ingiriisku, maadaama Ingiriiska iyo Maraykanka ay ahayn dalalkii saameynta ku lahaa ee de wax ka dhisayba dalalkan Carabta, waqtiyadaasay lasoo jaan qaadayaan baan odhan karnaa. Marka haddii aynu ku horeyno mukhaabaraadka ama sirdoonada dalalkan, waxa ugu awood badan marka dalalka Carabta la eego dalka Masar sirdoonkiisa, oo de Masar waa dowlad guuna oo cariiqa oo taariikh weyn leh. Waxayna isku tilmaantaa had iyo jeer Umul Carab ama de hooyadii Carabta weeyaan Masaaridu. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in sirdoonka Masaaridu uu yahay sirdoon ka mid a sirdoonada dalalka adduunka ugu waaweyn ee saameynta leh. Dagaalkii faraha badnaa ee ay la gashay dalka Israa'iil iyo taariikh ahaan awoodihii ay lahaayeen baa waxay keenayaan sirdoonkoodu inuu yahay sirdoon weyn. Dalalka kale ee sirdoonadoodu waqtigan ay awood badan yihiin waxaa ka mid ah dalka Sacuudi Arabia, maadaama uu yahay manbacii Islaamka iyo goobtii Islaamka, in sirdoonkiisu uu yahay sirdoon culus oo saameyn leh oo dalalka Islaamkana ku wajahan, hadba ciddii uu dana kala yahayna aad iyo aad inta badan u raadiya. Marka labadaas ayaa ugu awood badan, laakiin waxaa jiri jiray markii hore intii aanay burburin dalalka Suuriya iyo wadankii la odhan jiray Ciraaq iyo wadankii Suudaan, dalalkaasaa markii hore sirdoonadooda ay aad u awood badnaan jireen iyagana, laakiin imika hoos u dhac weyn ku yimaada. Marka imika sirdoonada active-ka ah ee dalalka Carbeed waxaa ka mid ah wadanka Masar, Sacuudi Arabia. Sirdoonka Masar waa sirdoon aad iyo aad saameyn badan u leh, tababaro badanna heli jiray, aadna u halis badan. Waxaa lagu magacaabaa GIS, waxaa la dhahdaa General Intelligence Services baa la dhahdaa. Waxaa la aasaasay sanadkii 1954-kii. Cabdulqaadirow, wadanka Masar tan iyo intii ay soo baxeen xarakadii la odhan jiray Xarakat Al-Ikhwaan Almuslimiin oo la aasaasay 1929-kii, muddo dheer sirdoonka Masaaridu marka la eego sirdoonka dibadda marka laga tago, ka gudaha ayaa aad u awood badnaa. Marka dhibaato badanna shacabka Masaarida u geysan jiray. Waa wadan wax la sheegaa malaha saddexdii qof ee meel wada joogaba hal qof uu sirdoonka si uun saameyn ugu leeyahay. Marka taasaa waxay keenaysay inay markaa gacan bira wax ku qabtaan ay noqdaan sirdoon aad looga baqo. Marka sirdoonkaasi wuxuu hoos tagaa madaxtooyada ayaa maamusha, maadaama inta badan xukuumado military ay dalkan soo mareen oo ilaa maanta uu military ka taliyo, madaxtooyada laga maamulaa sirdoonka. Marka sirdoonku laba u qaybsamaa: sirdoonka khaarijiga ama dibadda iyo sirdoonka gudaha. Marka sirdoonka dibaddu wuxuu inta badan ka howlgalaa danaha dalkaasi Masar ee dibadda. Marka sidaad ka warqabto, Masar waxay leedahay cadow istaraatiijiya oo dibadeed. Waxaa ka mid ah, inkastoo xidhiidh ka dhexeeyo, Israa'iil baa ka mid ah, Etoobiya ka mid ah oo ay isku haystaan webiga Niil, waxaa ka mid ah dalal dhowr oo kale. Marka sirdoonkooda dibaddu, Cabdiqaadir, waxaad xasuusataa ood waxbarashada ku arki jirtay macallimiin Masaari oo xataa Geeska Afrika, geyga Soomaalidu ay degan yihiin, macallimiin Masaari oo ka howlgeli jirtay. Meelaha ay inta badan ruudadka ay maraan sirdoonada Masaaridu, waxbarashadaa ka mid oo macallimiintoodaas oo ka mid ah, dhakhaatiirtaa ka mid ah. Marka dalalka Carabta, dalalka Afrika, Bariga Afrika weliba gaar ahaan, aad bay uga howlgalaan oo ay ugu badan yihiin. Marka saas oo qaybsamaan, waana sirdoon halis badan oo runtii khatar ah. Waxaanay aad iyo aad u baacsadaan oo u raadsadaan waa dadka mucaaradka ah ee inta badan kasoo horjeeda xukuumaddan Siisi iyo tii ka horreysay la odhan jiray, maadaragtay, Xusni Mubaarak, Maxamed Xusni Mubaarak, iyo sirdoonadiisu sirdoona halisa weeyaan. Marka mucaaradkii aad u raadsadaan, dalalka dibadday ka raadsadaan, dalal badan bay wajahaan. Marka halistaasay leeyihiin.
Bal marka Somaliland la eegayo, arrinta Somaliland ee qadiyadda Somaliland ee dagaalka kula jiraan xilliga, sirdoonkood maxay yeeli karaan?
Waa su-aal muhiim in la isweydiiyo.
Wixii ka horreeyey aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dalka Israel, Cabdiqaadir, waxaad ka warqabtaa Masaaridu saameyn badan bay ku lahayd Geeska Afrika, gaar ahaan waxay aad u taageeraan wax loo yaqaano midnimadii Soomaaliyeed, oo Soomaaliya muddo dheer buu xidhiidh weyn ka dhexeeyey. Cidda xidhiidhka ugu badan ka dhexeeyeyna cid kale ma ahayn, waqooyiga Soomaaliya wixii loo yaqaanay waqtigii hore ee dowladdii Siyaad Barre ayay xidhiidh badan la lahaayeen, oo intan waqooyiga ilaa dhulka Puntland loo yaqaano, marka la eegayay xagga ganacsiga iyo xidhiidhadii dee badmareennada iyo dhulkaas oo dhan. Laakiin guud ahaan Soomaalida intii dowladdii Siyaad Barre intii ka dambeysay Masaaridu aad bay u taageeri jireen. Sababtuna waxay ahayd mar walba Itoobiyaanka maadaama ay iska soo horjeedaan oo ay cadow istiraatiiji isku yihiin, taasaa keenaysa inay Soomaalida dhinac saaraan. Marka wixii imika ka dambeeyey aqoonsigii Israel ee Somaliland, Masaaridu si weyn bay arrintaas uga gelgisheen, aad bayna uga hor yimaadeen, waxayna taageerayaan dowladda Soomaaliya ay taageerayaan, iyagoo ku doodaya ama ku andacoonaya ilaalinta midnimadii Soomaaliyeed ee burburtay 1991-kii. Cabdiqaadir, haddii aynu angal kale ka eegno, Masaaridu marka horeba kamay maqnayn sirdoonadoodu geygan Soomaalida kamay maqnayn, laakiin imika waxa laga yaabaa inay saameyntoodu sii xoogaysato, maadaama ay u baahan yihiin xogo iyo howlgallo gaara ay u baahan yihiin dowladda Soomaaliya inay taageerayaan. Lesman waxa ama khasab waxa ah in Masaaridu ay taageerayaan dowladda Soomaaliya, sirdoonkooduna oo active noqon doono, iyagoo janalo badan mari doona.
Waay,